Baradii cilmigee bariga Afrikay, bi'adii raxmadiyo beledkii nabaday, Boramay barakiyo badhaadhayo balaayada baa laga mari.
Munaasibadani oo ahayd mid nowceedani uu ku cusub yahay guud ahaanba dhulka Soomaalidu ay degto ayaa waxay ahayd mid loogu dabaaldegayo 100 sanno guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay magaalada Boorama. Munaasibadani oo noqonaysa munaasibad nuuceedani uu ku cusub yahay guud ahaanba magaalooyinka dhulka Soomaalidu ay degto, taasi oo lagaga sheekaynayay taariikhda faca weyn ee Boorama. Munaasibadani oo kulmisay waayeel, haldoor, aqoon-yahano kala duwan, mas-uuliyiin, martisharaf, haween iyo dhalinyaro, taasi oo ay dhammaantoodba ay u helanayeen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen taariikhda 100 sanno guurada Boorama, iyadoona haldoorkii kala duwanaa ee madashani la iskugu keenay ay halkaasi kaga sheekeeyeen taariikhda soo jireenka ee magaalada Boorama. Ugu horeyna waxaa munaasibadani 100 sanno guurada Boorama daah furay duqa degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, oo isagu ahaa mas-uulka hirgeliya munaasibadani lagu xusayo 100 sanno guurada Boorama, isagoona ka sheekeeyey taariikhda faca weyne magaalada Boorama, sidoo kalena u mahad celiyey dadyowga kala duwan ee kasoo qayb galayna halkaasi uga mahadnaqay.
Marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay maanta xafladdan quruxda badan ee lagu xusayo 100 guuradii degmada Boorama, xilliga loo aqoonsaday degmo ahaan, marka la leeyahay waa magaalo ahaan loo aqoonsaday, halkaa inaan idii toosiyo. Maanta aniga oo ah magacii degmada Boorama ku hadlaya, waxaa sharaf ii ah inaan ku soo beegay 100 sano inuu u buuxsamay muddadii loo aqoonsaday magaalada Boorama degmo ahaan ama deegaan ahaan inay tahay magaalo degmo u qalanta. Muddadii degmo ahaan lagu dhawaaqay waynu garanaynaa, laakiin muddadii lagu dhawaaqay maaha, waa markii loo aqoonsaday magaalo ahaan loo aqoonsaday wey. Kolley maanta waxaa halkani fadhiya oo iyaguna taariikhdu xusi doontaa maanta, halkana la doonayo qorshahana ku jira intii meeyarra soo maray maanta degmada Boorama oo maanta halkana uu nagala joogo inta ugu daaweyn Sheekhu Belki Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar. Intii dhimatay Alla u naxariisto, inta noolna waxaan leenahay waxaad qabateen ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Halkana waxaa laga siin doona shahaadooyin cid kasta oo ka qayb qaadatay horumarkii degmadan. Degmada Boorama waa degmada gogosha u ah nabadda, waa degmada nolosha gogosha u ah horumarka, waa degmada aasaaska u ah wax kasta oo wanaagsan oo ummadi ku hana qaaday.
Dhanka kale, wax iyaguna hadalka iska daba qaatay haldoorkii kala duwanaayay inuun ka soo gaadhay taariikhda 100 sanno guurada Boorama, iyagoona halkaasi ku soo bandhigay waxyaabihii ay ka soo gaadheen.
1920-kii markii laga soo guuray Jaaraa Horata ee Ingiriisku yidhi meeshan uma suubanayso, meel degmaa uma suubanayso. Degaanka kolkii magaalada la degay, dadkii degay magacyadoodii baan idiin hayaa. Carabtii soo guurtay ee degtay intaan anagu ka xusuusnahay 38 qof baan magacdooda halkaa ka xaadirin doonaa oo carabtii magaalada deganayd ah, oo qof qof aan u xaadirin doono haddii eebba idmaayo. Waxaa kaloo ka mid ahaa odayaasheennu wanaagga ay sameeyeen. Magaalada la aasaasay cid kasta waanu ku soo dhowaynaynaa baa la yidhi, oo Soomaaliya oo nala degaysa waan ku soo dhowaynaynaa baa la yidhi. Waxaa lambarkii koowaad qaatay dadkii Soomaaliyeed ee Boorama soo degay oo si hagar la'aan ah u soo degay, qabiilka Garxajiska oo Ciidagala la yidhaa ayaa soo degay oo si gaara u cajiibay. Wixii 60-kii ka dambeeyey waa loo wada joogay ama waa la wada ogyahay Somaliland siday uga hana qaaday, Boorama ay uga hana qaaday, taariikhda ay ku leedahay, shirkii ay ku leedahay nabadaynta, iyadoo la kala dhantaalo oo la yidhaahdo Somaliland waxaa lagu dhisay Boorama lagu dhisay. Had iyo jeer waxaan idhaahdaa waa in la raaciyo, taasoy suurtagal noqon weyday meel kale in lagu shiraayo ay suurtagal noqon weyday.
Xafladdan lagu qabanayo magaalada Boorame ee ka soo wareegtay 100 sano wakhtigii la aasaasay magaaladan amaba loo aqoonsaday magaalo, aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Ta kale, waxaan uga mahad celinayaa dhammaanba maayarka iyo mas-uuliyiinta iyo madax dhaqameedyada iyo cid wal oo isku hawshay in xafladdani maanta qabsoonto. Weli kamay dhaceen, iska daa magaalo ama tuulo La yidhaahdo sanad guuraa loo sameynaya intaa ka soo wareegtee, dad badan ama ummado badan oo jira ayaan taariikhdooda lahayn amaan laga sheekeynayn. Marka taasi waxay ina tusisaa ilbaxnimada reer Awdal.
Anigu waxaan ahay dadkii Boorama, anigoo yar baan ka tegey, reer Booramaan ahay. Magaalada Booramana aad iyo aad iyo qaali igu tahay.
Sanad guuradii 100aad ee ka soo wareegtay aasaaskii magaalada Boorama in badan baan suganay. 3 bilood ka hor baan shir halkan ku qabanay, qabanqaabadeedaan ku jirnay. Maanta ayay noo suurto gashay. Waxaan leeyahay sharaf bay u tahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, sharaf bay u tahay ummadda reer Somaliland, sharaf bay u tahay gobolka Awdal, sharaf bayna u tahay degmada Boorama.
Waxaan qiraynaa ilaa Kismaayo ilaa Saylac meel kastaba uu joogaa. Waxaanan qiraynaa ina halkaa waxa dadka dhigay ina iyaga loogu yimiday oyaan filayaa anigoo kolkaa hore idinku hadeganaydeen.
Si kastiba ha ahaatee, munaasabadani lagu xusayo 100 sanno guuradii ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay magaaladani Boorama ayaa waxay noqonaysaa munaasabad nooceedani uu ku cusub yahay guud ahaanba dhulka Soomaalidu ay degto. Waxaana xusid mudan in munaasabadani uu hirgeliya duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi. Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.